Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faadumo, iimaanka lagaa qaadi waa. Faadumo u sheegaysa odaygii bahalka ahaa, bahalkii ina bahalkii. Weli Nasra Mawlid maalmaha laguma arkin. Nasra Mawlid kuma hayo, soo dhowow. Ya oo caawa Lima Lof baa sigtay inay koowaad noqotay Lima Lof. Wallahi Faadumo, wax lagu hiliye ma tihid, wax loo hiliye maaha Faadumo. Calaykum salaam, soo dhawaada mar kale. Yaa odaygan u sheegay kulaha walaaya kuu sheegta. Inta yaabtay, inta yaabtay gacanta soo taaga markii tiri Faaduma u sheegay. Laakiin horta su-aal baan idin weydiiyey, Maryam maxaad ugu socon weydeen? Ilaa Maryam baa magaca waa Maryam, Maryam run ku socda no. Habaar baa caawa kaga daashay kulaha Maryam. Show caawa dhan faxay Faado Maryam run ii leedahay habaarin. Show waa magaceedii, waxaa is leedahay habaarku harmaadiga kuusoo gudbaa. Yaa Faadumay, caawa dhan Maryam run baa ku difaacaysa, ma ogtahay? Waxaan isleeyahay caawa dhan waxaan isleeyahay Maryam run maxay difaacaysaa. Show waxay isleedahay magacaaga ugu soo gudbi doonaa oo magacii Maryam. Show saanbacadan wey Maryam beela baxday, magaca uga bedel inanta Maryam waa geesiyadii. Hayaay, sheekadii Maryam maxaad igu soo celin weydeen? Sheekadii Maryam run ma kusoo celinaa sabtida? Sheekadii Maryam run waa cadaab tahay. Okay, sallu calaa xabiib nabiga ku saliya. Yaa sheekadii Maryam run hadda inta rabto inaan kusoo celino, loof samuurada ka dhiga oo kusoo celinayna. Maryam run sheekadeedu the best bay ahayd, wax badan oo laga faa'iidahay, hablaha way u fiican tahay, fariidnimada laga baranayaa habeenkaa. Laakiin waa inaad soo qaadataan kuraas waaweyn, shaax fara badan. Yaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Yaa Limalofa ugu horreysay.
Iyadu sheekay dalbataa mar kasta in lagu soo celiyo Maryam.
Waa susu Limalofa ugu horeysay leeyihin, uguma horeysay, kuuki baa ugu horeysay leed ku dhufay. Farxiyo basal baa usii dhaxaysa hawaanada bes hadda waa ku dhacdeen, haddayna taasaa u horeysay cookies. Okay, wallahi sheekada Maryan aad u adkeyd. Bismillah, Maryan suu sheekadeeda, sheekooyinkan ka sheekeynay sheekooyinka ugu adag ee ugu macaan ba ku jirtay. Weliba dee hablaha ma sii dhacayo, ma sii sheegayo. Sabtida Faadiman kusoo celinayna habeen dambe, ma habeen kusii xiga sabtida insha Allah, mise habeen dambe kusoo celinaa? Idinku inoo soo doora.
Habeen dambe kusoo celinaynaaye.
Okay, habeen dambe.
Maryam run iyadu dalbataa mar kasta in loogu soo celiyo.
May habeen dambe, habeen dambe
Sheekadii maamulaha gabadha yareeda 14 jirka ahayd. Sheekadaasi cadaab bay maad joogin.
Layla, thank you. Ya.
Tii loogu soo celi bay leedahay. Sheekay dalbataa iyadu markasta.
Waa tee taasi?
Sheeko ina yaroo maamule guursan jirtay, macalin maamulo ahoo cadaabahaydoo balaayo ku dhigtay.
Tii khiyaamayn jirtay. Ah, taas hay u soo celin aniga idhaafi. Okay, kusoo celi taana way fiican tahay, waa kusoo celinaynaa labadaba habeen dambe haddaan kusoo celina ka warrama. Habeen dambe maaha, habeen dambe maadaama jimco tahay, reer America inta badan salaadahay ku maqan yihiin xilligaas, habeen kusii dambe haduu Ilaahay dhaho. Okay, Faadima ku soco, waqtigii reer Africa way qaylinayaan. Let's go.
Cabdulqaadirow, markaan saa usoo ag istaagay xaajigaygii ayaan ku yidhi, "Xaaji." Uu yidhi, "Waa maxay?" Saa intuu i eegay indha cascasoo aad daal uga muuqdo, xaaladuu jeexjeexeen, saa igu eegay baan ku idhi, "Waxaan rabay inaan ku weydiiyo." Markaasuu waxaan arkay indhihiisu inay idhaafsan yihiin oo aniga gadaashayda uu wax ka eegayo. Haddaan gadaashaydii meeshuu eegayay indhihiisii aayar si tartiib inta saa ugu jeestay aan eegay, xabaalaha dhexdeeda qofaa soo socda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ya.
Xabaalaha dhexdeeda qofaa soo socda oo qof dumar ah ayaa soo socota. Waxaan isleeyahay qoftan soo socota maxay tahay? Xabaalaha dhexdeeda cidiba meeshan aagan ma iman jirin, ma dadkii kafanta ka iibsanayayba? Maxaa talo soo waa iyo islaantan soo socota?
Saas sidii qof dhoola caddaynayoo kale oo qofkan u riyaaqaya ay wejigiisu wey. Marna wejigiisaan eegaa, marna islaanta soo socotaan eegaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Deetana islaantiisay u soo socotay oonu eegayey oo u soo socotay oonu eegayey, way timi.
Waa qof see u eg markaa?
Islaantu islaan ilka dhaadheeroo de waa Ilaahay abuurtiisiiye, si u fool xuno, maro yaro iskaga xidhanoo timuhu u gadhaaman yihiin ama ku daban yihiinoo hareerahan ka muuqdaano coof si u yihiin, timo rifrifa weeya.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii agtiisay soo fadhiisatay.
Haye.
Markaase intay saa iisoo egtay bay ku tiri mayadiiba, markaasuu yidhi haa.
Ma iyadii baa yaa?
Markaasaan ku Haa, intay agtiisa saa u soo fadhiisatay, garabkiisa dee garabka garabka ugu qabatay, ay intay saa kor iigu soo egtay, ilaa anigu weli waan taaganahay, anigu waxa noqday caag masuu u eegayo islaantu say u eeg tahay, soo socodkeeda saan u eegaya, markay timi wejigeedaan eegaya, maryaheeda, timaheedan, iyadii baan ku mashquulsanahay.
Haye.
Saa intay u soo egtay bay tiri mayadiiba, markaasuu yidhi haa.
Haye.
Gacantay saa iigu soo taagtay inaan salaamo.
Haye.
Cabdiqaadirow, gacanta markay saa iigu soo taagtay inaan salaamo, gacantaydu saasay u gariireysaayo, naftu ima siinayso sidanay u eegtahay siday tahay inaan salaamo.
Haye.
Musqul baan ku jiraa, waan cabsanayaa kula musqul bay taleefon la gashay jihaan aanay lagugu dhufin.
Haye.
Waxay doonaysaa inaan salaamo. Gacantaydii markaa uma quurayo inaan gacantaydii u dhiibtoon salaamo.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi waa islaantaydii, waa xaaskaygii, way nala joogaysaaye salaanta ka qaad.
Xaaskaygiya?
Ha.
Haye.
Waa xaaskaygii, way nala joogaysaaye salaanta ka qaad.
Haye.
Anigoo naxdin gariira ayaan salaantii ka qaaday. Gacmaha inteedaa hore ee faraha ayay ii dhiibtay, anna intaa yar hore farahan u dhiibay.
Haye.
Cabdilqaadirow, faraha inteedaa hore hadday ii dhiibtay, aniguna intaa hore faraha aan u dhiibay, ayaa waxa dhacday islaantii halkii bay fadhiday, waan dhaqaaqay. Ilmahaygii yaraayo cunto cunayay baan u tegay. Cuntadii ma dhamaysatay? Haa. Ilmihii yaraabaa u yimi. Ilmihii yaraabay ku tiri kaalay. Hadalkeeda xitaa hadal si xabeeb u lahoo isjiidanayo oo aan hadal hufan ahayn weeye.
Acuudu billaah. Cidii dheerna ma leedahay? Ilmahaaga u yeedha.
Haa.
Maa ilmaha ka qabso. Haye.
Isagaaba ka baqaya, maxaan ka qabsan? Isagiibaaba ka baqayo inuu u yimaado iyo inuu agteeda soo istaago ma rabo, wuu ka qaloonaya.
Haye.
Uu kacay odaygii, qolkii yaraa buu galay. Qolkii yaraa hadduu galay, waxbuu isku xidhxidhay, waxbuu habeeyey, waxbuu isku bahalkiyeeyey. Halkiiba iska joogtay. Ilmihii baan gacanta qabsaday, beerihii baan iska tagnay. Waxa maskaxdeeda ku soo noqnoqonaysa islaantu say u eekayd, halkay ka soo baxday, qubuuraha dushooda soo martay, waxa niyadeeda say u eekayd. Uu yiri waa islaantaydii, annagay nala noolaanaysaa, ninkani waa ninkaygiiyo dee waa kii igu yiri hana tegin, inaan tagana ma doonayo oon ka tago isagoon i amrin ama aani fasixin. Xaaladuna waxay iira inta eeg tahay xaalad adag.
Ninka ma rabti inaad ka tagti ilaa ku fasaxa mooyaane.
Dee kama tegi karayo, waxa weeyaan waa ninkaygii.
Waxaan ku dhahaa.
Deetana
Haye.
dee maxaadi odhan walaal, Diintu waxay leedahay ninku ilaa idin amraan raggiina amarkooda maaha guriga ha ka bixine. Marka waxa weeyaan halkaas hadday xaaladii marayso yaabanahay maskaxdeedu markay islaantan iyo xabaashii ay ka timi iyo say u eegtahay iyo waxaan ay ka soo noqoto, waxay ku noqonaysaa wixii xalay, mucjisadii xalay aan arkay, wixii dabka shidanayey, wixii marba dhinac u ordayey, afar adinleynayey, albaabka taagnaa, sii jeedkiisa iyo soo jeedkiisa kala garan waayey, nabarkii odayga gacanta kaga sawirnaayo nabar cusub ahaa, ila odaygaaga nabarka ku dhacayo nabarkii hore ugu yaalay waad kala garanaysaa.
Haya, ma ninba waa bahal, waa runteeda mala kuweyn. Ninba maaha, waxaan leeyahay waa ninkaygi. Ku soco.
Dabeetana gabalkii gooruu sii dhacay baan gurigii iska tagnay. Gurigii haddaan tagnay, islaantii isagii oo qolka iska joogaan u tagnay. Cashadii baan karinay, cashadii baan u dhigay labadoodiiba, way casheeyeen. Ilmihii yaraa wuu casheeyey, anigu waan casheeyey, ilmihii baan seexiyey. Sheeko ma helo, qofaan la sheekaysto ma helo, isaga lama sheekaysan karo, laba kelmadood iskuma daba dhigi karayo. Iyadii qof lala sheekaysan karo la ag fadhiyi karaya maaha, qarmuunka ka soo baxaya iyo uskaga dharkeeda iyo timaha uskaga urta ka soo baxaysa iyo sidanay u eeg tahay iyo qof dee la ag fadhiisan karayo insaan u eegba maaha. Ilmahaygaa yar unbaan intaan beeraha iyo meelaha joogo aan la sheekaystaa.
Acuudu billah, anama ilmaha kaa cunaan inta banaanka seexiyo.
Cidlada meeshaa nagu haysata iyo silaca meeshaa nagu haysta lagama sheekeyn karayo.
Haya.
Cabdilqaadirow, goortii aan cashadii siinay ee casheeyeen ee gabalkii hagaagu wada dhacay ee aan isidhi iska jiifsay, inankii yaraa jiifsaday, inankii yaraa aan la jiifsaday, ilaa odaygii naag buu soo guursadayoo furaashkii aniga iyo isagoo waxayr ku kala qaadan jirnay, caawa gabadhaasaa la jiifsanaysaan isidhi, marti waan marti sooray bitaalka oon anigu halkii yarada daaha shishadiisii aan ilmihii yaraa la jiifo oo aan iska fikirayo yaabanahayo waxaan dhacdooyinkan isdaba yaalla ee maskaxdeedu midba midka kale ay kaga sii mashbahalgaysanta shawaaqsan tahay aan ka fikirayo, ayaan daahii sitaaradii noogu xidhnayd waxaan arkay qof madaxa intaa ka soo geliyey, ka soo riday.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Iska soo noqon
Ku soco, oday balaayaa ku soo laabatay. Ku soco.
Iska ilaali, madaxa ayaan lagaa goosan halkaad kula maqan tahay, dheefka isku ilaali. Waxaa dhacday qof intaa madaxa xaggaan ka soo jeediyey, saadii aan u fadhiistay aan idhi waa maxay, ayuu qofkii madaxii la noqday. Markaa ma garanayo madaxan yaa soo si fiican umaan arago. Markaad baqdayd cabsato, adigaaba lagaa cabsanaya hadeer. Markaad cabsato ee aad baqdo ma eegi karaysid qofka, ma sixi karaysid. Markaad marka u horeysan aragga naxdinta ka daayo, ma sixi karaysid.
Haya.
Deetana Cabdilqaadir waan fadhiistay, waayo markaasaan qofaa qolka dhex marmaraya, saasaan albaabkii daahii baan waan soo kacay aayar, daahii baan soo qaaday. Waa isagii iska seexo buu igu yidhi, de maxaad naga soo eegi? Markaasaan kuri yaa sitaarta soo bilaaya isku kaa sawirta sagaashankaba aday wax isku kaa sawira.
Haya. Imse Faadimo keligeed fasaxaysa, wada fasax. Aniga fasax, idinku fasax, wada fasaxa gebigiiniba. Caawa habeenkii fasaxaadda adduunka. Ku soco.
Fasaxa waaye heesu, aniguna booskiina aan galo cadarka isku shubay intaad cadar isku shubaysid waay.
Adkaata. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdilqaadirow, haddaan cabaar ilmihii yaraa ag jiifo oo aan markaa indhaha isgeliyey oon markaa indhaha isku qabtay, hurdana markaa aan galay, qof saakasay u kacday salaadii subax u taaganna aan ahaa, balmageeliya ariya fardajaan baan raacaa. Saaka salaadii subax saan u kacay aan u taagnaa oo aan markaas indhaha saa isku geliyon hurdo yar dhag ka siiyey baa waxaan dareemay in waxay dul taagan yihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Indhahaan kala qaaday, waan booday, waan fadhiistay. Markaasuu igu yiri, maxaad la sastaa horta? Waa ninkaygii markaa. Markaasaan ku ma adiga? Waa naxay, ileen horena cabsi baa iigu jirtay. Markaasuu igu yiri, waan baxaynaaye, inakeen albaabka, hadhow baad odhan waxbaa ii yimi, kaalina raac.
Ma habeen baa?
Markaasaan ku xagaad aad? Waa habeenimo. Waa aniganba markaan cashadii siiyey een jiirsaday, indhaha sig isa siiyey een gam'ay. Markaa intaan hurday ma saacad baa ma 2 saacadood baa, ma sheegi karayo, laakiin waa habeen.
Xagee loo baxaya markaa?
Garan maayo. Markaasaan ku uri, xagee tegaysaan? Markaasuu yidhi, mana raacaysaa mise waad joogaysaa? Maya, waad raacaya. Ma joogis baa jirta meeshii xalay aan ogaa iyo weerarkii? Hadduu odaygan hadduu tago, balantayda saaka ahayd inaan isdaba soconayno, oo hadduu tago, hadduu doono aanu soo laabanin.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii yaraa baan kiciyey. Inankii yaraa markaan kiciyey ee kabaan xidhayo, inankii yaraa dee uu lulunayaayo, uu luloonayaayo, go' baan soo qaatay aan lahaayo, waa go-a keliyaateen haystayoo, go-ii baan ku xambaaray, dhabarkaan ku ritay, dhabarkaan u ritay inankay, waayo ma socon karayo oo meel loo socdo garan maayo. Waan dhaqaaqnay, gurigii buu dusha ka handaraabay, waan soconnay. Iyagii islaantii isagii way iga horeeyaan, anna waan daba socdaa. Waan baqayaayo, marba xagga dambaan eegayaa saan u socdo, toosuna ma socdo, silay ilmaha yar armaa lagaa furtaa, arma ilmaha yar xagga dambe wax kaala baxa.
Haye.
De meeshu waa madow, waa dhir dhexdooda, waa cabsi cabsi, waa meel waxa weeyaan naftu dee qof bini aadana imka intiina halkaa joogtaa qofna meeshaa kuma noolaan kareen, anigana igu dhaho weeyaan.
Haye.
Kolba dib baan saa u soo eegaa, kolba dib baan saa u soo eegaa, way iga goosteen, ilaa ilmo weyn baan xambaarsanahay, way iga goosteenoo in xoogaa yaba iga horreeya. Waan tallaabo dheereeyaa, waan rucleeyaa, wadnaha afka yimaada, haddana waan gaabiyaa, waan daba socdaa. Cabdulqaadir, waxaan ku soconaa waddadii xabaalaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Boorde iyo Aniisa soo dhawaada, soo habsaanteen. Ku soco.
Waddadii xabaalaha ayaan ku soconaa.
Hmm.
Haddaan soconay oon soconay oo aan soconay oon xabaalihii dhex galnay oo aan xabaalihii galnay, oo ma xabaalaan maalin buu i keenay oo maalintiina waatuu i xabaalay, ma xabaalaan arki karayaa? Markiiba qalbigayga waxaa ku soo dhacday xabaashii maalintiibu qoday ee igu ridayey ee igu soo duntay ee ciiddu indhaha iyo afka iga galeen iyo sanka baa markiiba isku kay sawirtay. Waxaan is leeyahay talo waxaa ku idiin wadaa. Uu socday, uu socday, uu socday, uu socday, uu socday. Markii kala badh aan dhaafnay qubuurihii, kala badh aan dhaafnay
Hmm.
ayuu fadhiistay, iyana way fadhiisatay.
Haye.
Waa xabaalaha dhexdooda.
Haye.
Cabdulqaadir oo hortoodaan soo fadhiistay, waayo waan iyagaan weheshinayaa. Markaas wuxuu igu yiri, dhinacayaga soo fadhiiso ama gadaasheeda fadhiiso.
Haye.
Dhinacooda oo isaga xaggiisa xigta ayaan fadhiistay.
Haye.
Saasay garabkiisa saa ugu tiirsan tahay, isaga garabkiisa saa ugu tiirsan tahay islaantiio. Halkaasay fadhiyaan, way sheekaysanayaan, kama qasna. Xidigahay daawanayaan. Xidigaa maaragtaa markuu halkaa istaago waxaasaa dhacaya ayay leeyihiin. Kaa kale markuu u soo dhawaado xidigihii bay ka sheekaynayaan. Anigu waxaanay xidigahana ay ka sheekaynayaan iyo waxaanay isla garanayaan iyo haa waka kaa soo socda, may kaasaa sii socda ay leeyihiin.
Hmm.
Madaxii aan saa lahaabaaba idaalayo, ilmihii yaraabaan dhabta ku hayaa, waan ku dul rukuucaya oo saasaan u rukuucaya, marba dee hurda ay hayso, marba anoo sii dhacayaan is arkaya.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, alla xidigaasi waa ka casaaday, kaasi waa ka casaaday, waa dhiig ayay leeyihiin. Waa dhiig markay dhahaan waan naxaya, waan boodaya. Dhiigga ay ka sheekeynayaan muxuu yahay?
Haye.
Halkii hadday fadhiyeen waxay ka sheekeysanayaan xidigaha, waxay ka sheekeysanayaan kaasi hadduu casaado waa dhiig, waxay ka sheekeynayaan Dhiig daadanaya, waxay ka sheekeynayaan wax kala tegaya, waxay ka sheekeynayaan waxaanan anigu garanayn weligeyna maqan.
Haya.
Halkii haddaan fadhinay, Cabdilqaadirow, oon fadhinay oon halkii marba ku rukuucayo, ilmo yaraa dhabtoodii guurda dhamaystay oo ila waa ilmo yaroon dhabta ku hayoon cunjuruuriqinaye uu kacay oo hadalkoodiina ku kacay oo isaga qudhiisa uu fadhiyo hareeraha saa u eegayo oo iyagiina halkii fadhiyaan. Go' cad bay sitaano, go'a cad bay saa u saaran yihiin garbaho, xidigahaasunbay saa ugu mashquulsan inooga sheekeynaya. Baan ku idhi, ina kaxee, aan tagne, waxaanu aadaynaa gurigii, anaa hurdaana haysa. Ma hurdaa ku haysa? Haa, halkan iska jiibso, te halkan waa xabaaleesaan u jiibsanaa. Markaasay intay timihii saa tiri oy sidii qof qaylinayo xanaaqsan oo kale oo laga jiiday, isagoo wax wata laga jiiday oo kale, ayay naagti intay saa wejiga u ruxday bay wax sidii qaylinayo kale noqotay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdilqaadirow, waa naga khastay, wixii baa naga lumisay. Dagaal buu galayoo soo kac buu igu yiri oo waan kacay. Xabaashi markaa noo dhaweyd, xabaalaha waata dhagax laga taago, dhagaxii xabaasha ka taagnaa intuu gadaasheeda, dhagaxa gadaasheeda saa ii taagay ayuu dhagaxii igu xidhay. Xadhiggii goyii uu sitay ee kafanta ahaa intuu dhexdeeda saa ugu xidhay buu xadhiggiina ku xidhay maca gacmahayga.
Xabaashii kugu xidhayba?
Haa.
Yaa.
Markaasaa waxaa leeyahay, xaaji saad leedahay, xaaji ilaahay ka cabso, xaaji iga daa, xaaji ha igu xidhin, ilmihii yaraa wuu ooyaya.
Maxaa
Markaasuu waa inaad ciqaabtaada waa inaad marto, ciqaabtaada waa inaad marto buu iga yiri.
qofkan maxaa? Haya.
Haddaad daldalmayso ood hadlayso way aad noo soo raacaysa. Mar dambe ma hadlayo, iga fur, waan ku baryaya xaaji, mar dambe ma hadlayo, xaaji mar dambe ma hadlayo, xaaji mar dambe ma hadlayo ayaan leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdilqaadirow, inankii yaraa agtayduu saa u soo fadhiistay, wuu ooyayaa, saasuu iigu degan yahay, taftuu saa ii haystaa, halkiisaan ugu xidhnaa oo aan keligay halkii ku xidhnaa oo iyaguna halkaasoo kale fadhiyeen unbaan mar saa u soo jeestay. Markaa gadaashayda weeyaan, xabaashana igu xidheen ba iyaga ka horeysa. Saasuun baan u soo jeestay, mise maba joogaanba meesha, isagiina ma joogo, iyadiina ma joogto, waa habeen madow, waa aniga iyo ilmahayga yaraayo qubuurihii aan ku xidhana.
Ku soco way hebis waaye.
Cabdilqaadirow, waxaa ii baxaya sanqadh, ma dhegahaygaa sanqadh baa jirta, waxaa ii baxaya guux. Waxaan dareemayaa jaqaf jaqaf aanan garanayn meelay ka imanayso. Waxaan dareemayaa in wax soo socdaan oo sanqadhi soo socoto, sanqadhu marba marka dambeysa soo dhawaanayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Dhinacanaan eegaa, dhinacan kalaan eegaa, ilmihii yaraa wuu ooyayaa. Maradii dee marar go' dheer buu ahaayo, intuu saa iigu laabay oo ku laabay oo ku laabay oo gacmaha macasaa tigtig jilbaha dhulka ii yaalla saasaan tigtig u xidhanahay, gacmihii iskagama furi karo, ilka iskagama furi karo. Saa haddaan u liiliijiyo, saa u liiliijiyo, waan baqaya, waxaan is leeyahay amni xabaashu kula duntaa, zum kula tidhaahdaa ayaad gunta ku dhacdaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, haddaan baqayo wadnuhu row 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 ileeyahay oon is leeyahay dadkan iyagu meydadkani iyagu gudahayba ku jiraano, way halkaasayba ku asturay, waxay doonaan hoosta ha ku qabaane, adigu halkan caawa banaankan talo maxaa kuu iman doona, talo wixii aad guriga xidhan kaga baxsan weyday baa caawa ku huran aan leeyahay, oon ilmaynayo. Ilmihii yaraa lugahayga saa intuu ugu soo tiirsaday uu lugahaygaa ku gam'ay.
Oon xaggan eegaya cidina joogin, xaggan eegaya cidina joogin, oon ilmahayga yaraa saa u haysto, ayaa hal mar gadaashayda waxa ka yimi baarti 13.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga haddaad aragtaan inaan aamusay, wadnaha hoos ii dhacay. Ilaah baan ku dhaartay, xabaalaha waa nacbay, xabaalaha iyo masaska iyo acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Okay, Maryan iyo waxaa soo qortaan part 13, guys. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billaah. Laakiin baartigana insha Allah ugu dambeysiineynaa, sababtoo ah naxdin maanu dhimanaya haddii kale anigu. Yaa baartigana ugu dambeynaya 13. Let's go.